Kasta oo xafladda nagala soo qayb gashay qiimaha badan leh oo farxadda leh oo Soomaali oo dhan ay ku farxayso. Marka waa ka mahad celinaynaa imaatinka aad noo imaateen, waqtiga aad noo soo hurteen, wadooyinka iyo ciriiriyadooda aad noo soo marteen, intaba hay-adda iyada waa idinka mahad celinaysaa. Intaas markaan ka tagno, waxa waaye khudbadihii oo tiro badan iyo waqtigii oo aada noogu dheeraaday. Marka sidaas awgeed waxaan hadda soo jeedinayaa ujeedooyinka iyo waxa uu ku saabsanaa barnaamijkan. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa haddii alma hay-adaha dowladda, hadday fulinta tahay iyo hadday labada aqal tahay. Marka u horeyso soo dhaweyn ayaan inta usoo istaagay iyo inaan wax yar oo warbixin idinka siiyo barnaamijkan iyo waxa uu ku tacalluqo iyo qaabka u bilowday iyo siduu ahaa. Barnaamijyadan waa barnaamijyo hay-adda iido ay ku magac ugu magac dheer, waxayna soo bilowday 2091-kii markii burburkii dhacay. Qaybo kala bedelan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa qeyb xanaaneynta carruurta ah. Waa maqasheen 2096-dii barnaamijkii weynaa oo iido loo aqoonsaday oo adduunka iyo Soomaaliya oo dhan loogu yaqaano qoriga dhig qalinka qaado, ee 156-da wiil ee isbaarooyinka laga qaaday oo maanta dalka meelo waaweyn oo muhiima kaga jiro, oo qaarkood ay yihiin leaders, qaarkood ay yihiin ganacsato waaweyn oo hebel hebel la dhihi karo ay kasoo baxeen oy maanta lagu manaafacaaday, oo qaarkood badda oy Soomaalida si fiican u aqoonin ay uga manaafacsadaan oo doonyo iyo adduun iyo loo abuuray shaqooyin. Marka barnaamijkan ma aha barnaamij oo hadda soo koobmay, laakiin barnaamijkan muxuu kaga duwan yahay waaye barnaamijyadaas. Barnaamijkan hadda aan bilownay wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyadaas laba sifo buu kaga duwan yahay. Labada sifo waxaa waaye barnaamijkan waxaa la isku xiraayey bulshada iyo dowladdeeda. Wuxuu ahaa barnaamij oo heshiis bulsho ayuu ahaa. Bulshaduu ka yimid, bulshada iyo waxaa wada fadhiistay labada aqal iyo dowladda fulinteedii. Sidee la iskugu xiri karaa mujtamaci? Waayo waxaa ogtihiin haddii labadaas intaad isku xirmaan dowladda iyo shacabkeeda in wax weyn la isla gaarayo. Marka la isku xirmay ayaa waxaa la fikiriyay marka hore in research la sameeyo oo hay-adda iido ay research sameyso shaqa abuurka sidee lagu heli karaa oo dhalinyarada iyo haweenka iyo shaqada see loogu abuuri karaa. Waxaa loogu abuuri karaa, waxaa la isla gartay shaqo xirfad. Haddana xirfadaha maadaama aan idiin sheegay oo 1996-dii waayo aragnimaan u leenahay, xirfado badan ayaan dadka bari jirnay. Xirfadihii hadda waa lagu guulaystay. Makaanig hadday ahaan lahayd, latarjiista hadday ahaan lahayd, tubiista hadduu ahaan lahaa, waxyaabahaas. Marka sanadan maxay uga bedelan tahay waaye baajajkan hadda aan qabano, baajkii ugu horreeyay oo tijaabada ah wuxuu uga bedelan yahay markaan researchka la sameeyey waxaa la ogaaday mutuneelo dhigidda iyo rinjiyeynta inay xirfadlayaasha ku yaryihiin iyo cunto karis. Marka waxaa la rabaa muddo markaa waxaa kusoo dhex jirtid inaad ogaatid opportunity-ga shaqo oo la heli karo, xirfadee lagu heli karaa. Intaas markii la isu geeyo oo maskaxda la shiilay, waxaa soo baxay xirfadda cunto karinta. Waa aragteen cuntada maalin kasta cudurro cusub oo aan lagu arki jirinaa dalka lagu arkaa, oo ah muxuu kansar iyo waxyaaba aan aqoon iyo buro iyo waxyaabo badan oo aan soo koobi karin. Maxaa keenay? Waxaa keenay cuntada tayo la-aanta ah ee aan controlka lahayn ee nanoo soo daabulayo oo export ah. Maxaan haysanaa? Cunto wadani ah, local food aan haysanaa oo muxuu ah quality leh, protein ah leh, oo vitamins leh, oo wax walba leh. Micnaha dadka shacabka in lagu baraarujiyo oo cunadaas oo local foodka la baro. Fiiri, waxaa ka nafaqa daradii ka wixiina wax yaray ku imaaneen. $1 ayaa ciddii kaamilaya. Waxaa la soo gadan karaa bakurey, baraajis, maxaa la geley, masago, intaasaa laisku sifeyn karaa. Intiyaa la baray. Waxaa malmalaada loo baahday babaygeena iyo cambaheena iyo waxaa laga samaynayaa iyo bambeelmadeena. Micnaha in dadka lagu baraarujiyo mashruucan. Marka waxyaabahaasuu kaga duwan yahay waxa hore oo loo qabanayo. Marka maanta farxaday noo tahay in ay indhahooda ku arkaan labadii aqal iyo fulintiiba ay nala joogaan, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii waxbarashada iyo wasiirkii haweenka iyo xuquuq insaanka. Hay-addaana sideedaba waxay u dhisan tahay haweenka, dhalinyarada iyo carruurta. Intaas marka intaas gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Haddaa inteenaas isla jirno, maanta waxtarkii ugu horreeyey ayaan soo muujinay, laakiin waa bilow.
Waa wadaynaa haddii Ilaahay idmo. Intaa markaan ka gudbo, waxa waaye waxa oo loo baahan yahay, waxyaabaha kale oo loo baahan yahay waxa waaye oo meeshaa looga baahan yahay waxa waaye in laysla jiro, wixii la bartay in la sii badiyo, fikirka in la isku darsado, wadajir inaan ku wada shaqeyno. Wixii hadda ka dambeeya oo Ilaahay hadduu idmana, waxaan leenahay waa sidaasaan u shaqaynaynaa iyo si kasii fiican haddii Ilaahay idmo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والذين وصلى الله وسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. أما بعد، maantay xafladan aan joogno ee xiritaanka loogu xiraya caruurtayada xirfadda kala duwan bartay aad iyo aad bay noo raaligelinaysaa, waana u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hooyo horay u socda, insha Allah guul iyo barwaaqo iyo sharaf baan idiin rajeynaya. Xafladdu waa xaflad aad iyo aad u culus. Waxaa ka soo qayb galay wasiiraddii haweenka iyo xuquuqal aadamiga, waxaa ka soo qayb galay senataradii, waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Waxaad arkaysaa nin in aan laydin cidlaynin, himiladiinna iyo wanaagga aad marteenna aan marnaba la ilaawi karin. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Habka aad wax u barateenna insha Allah idinka iyo bulshada Soomaaliyeedba wuu anfici doonaa. Iido waxay shaqada soo bilowday 90-kii iyo 1-dii, waxay qabatay howlo fara badan. Marnaba Iido ma cidlaynin bulshadeeda. Dowladda Soomaaliyeed waa ka warqabtaa, waxay u tahay garab iyo gaashaan. Waxay waxyaabo badan oo dowladda raalligeliya ayay iida qabataa. Waa ku faraxsannahay, waxaanan leenahay howlkama daalo, weli waa hogadi, horay u socda insha Allah. Caruurta waxaan ugu bishaaraynayaa xirfadaha aad barateen waxaa ka mid a cunto kariska, waxaa ka mid ah guryihii dhismadii caddayntiisii, ranjigii sida loo marin lahaa, noocyada maaragta casriga ah. Wiil iyo gabarba waad barateen xirfaddaas. Waxaan leeyahay howdkaa xoolaha jooga haleeladiisa irmaan, haddii aan hanad raacin bahalkaa hambanaaya, harka kii iska seexdana wanaag soo heli maayo, hohay baa u dambaysa. Howl wadaag ma hallaabee, iidoy ha hilmaamin danteenne, holliyo kordhi howsha. Sarkaalka shaqada, madaxda mas-uuliyiinta Iido, walaashay Duniyo oo aan aad iyo aad iigu qiimo badan, kartideeda iyo howlkarnimadeedan aan ogahay. Hadda ka hor baan waxaan u curiyey suugaan. Waxaan idhi: duniya marwa suuban weeyo, samiic ku xiran, siraatal mustaqiimka ku dhaqmaysa, siinadda leh, waa qof sawdka iyo saanteedu gaaban tahay, siniin miniin aadan samaheeda laasaneen. Sunnaha iyo faralka iyo soonku kama tagaan, subciska diinta iyo wardigay ku seexataa. Waa saalaxadii diinta lagu sheegay oo la sugay, waa mu'minad saafiyo eebbahay sayibay, nuurkii baa saaran, Rabbi how siyaadiye. Waxaan duniya aan ugu tiriyey, waxaan ogahay kartideeda, dadaalkeeda iyo heerka ay ka taagan tahay maantay isku dubaridka howlahan Iido. Waxaanan hilmaami karin mas-uulka ugu sarreeya Iido, Marwe Xaliime Cabdi Caruush, oo aad iyo aad la'aanteed aan waxba suura galeen. Waxaan leeyahay maama Xaliimo, mirihii aad beertay ayaad guranaysaa insha Allahu tacaalaa. Soomaaliya oo dhankaasay ku intifaacaysaa, marnaba lama ilaawi doono. Carruurta waxaan leeyahay dhallinyarada ah, dhallin yahay la doorbidee xilka deegta loo suray, idinkaa dalka iska leh, idinkaa dadkiisa ah. Beertaad maantay duugtaan idinkaa dib uga guran. La dagaala cudurrada dhaqankeenna dumin kara, ku dadaala xirfadda la idin baray, ku dadaala waxbarashadiinna, ha isdayicinina. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladda maanta noo dhalatay waa dowladdii dhallinyarada, waa dowladdii haweenka, waa dowladdii bulshada, waa dowladdii nakaafiday. Insha Allah horaanu u soconaynaa, gadaalna u noqon mayno. Waxaan leeyahay howlkama daale, weli waa hogadi, horay ha loo socdo. Baaraka Allah fiikum, Allah idin baarigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiiradda haweenka iyo xaquul insaanka, xildhibaanada labada gole, bulshada rayidka waddanka wax badan kasoo qabtay. Maanta waxaan u nimid qalinjabin arda Soomaaliyeed loo sameeyey, haddii kuwii tahriibka laga celiyey yihiin, haddii kuwii maleeshiyaadka laga soo kaxeeyey la askaraysanayay oo isbaarooyinka joogay iyo laga soo aruuriyey derbiye jiifkii, dadkii danyarta ahaa oo ilmahooda aan iskoolada inay geystaan aan awoodin. Magaaladan Muqdisho baahi badan baa ka jidha shacabka haysto, dadku ma awoodaan ilmahooda iskuullada ka dhiibaan. Waxay u badan yihiin ilmaha dadka danyartaha, derbiye jiifka, garaabiistaha. Marka ummadda Soomaaliyeed ama baarlamaanka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, dadka ay mas-uuliyadda ka saaranta waa dadka danyarta, dadka mas-uuliyadda loo qaaday. Dowladda Nabad iyo Nololna ay tiri xukuumadda Nabad iyo Nolol waxbaanu qabanayaa. Maalinka maanta Iida ayaa isu taagtay inay ilmihii danyartahay ama kuwii tahriibka aadi lahaa ama kuwii iskoolka waqtigoodii gafay inay shaqo u samayso nolol maalmeeda. Dacfad maanta halkan arda Soomaaliyeed oo TH ayaa ka qalin jabinayso oo xirfadlayaal ah, rinji marinta, mutuleel dhigista, gabdhihii iyo wiilashii cuno kariskii la bilaabay. Magaalada Muqdisho waa ogta kuwa aad bay cariiri ugu yihiin. Maanta wiilal yaroo xirfadlayaala oo raashinka karinaya gabdha ayaa meeshan ka soo baxay. Midda kale, qalabka ay ku shaqaysan lahay oo halkan yaallo agtayada ah, qof waliba markuu dhammaystay shahaadadiisii iyo qalabku isla markaas xirfadiisa ku shaqo tegi lahaa waa la isugu daray. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa hay-adda Iidoo isu taagtay iyo iskoolkan Himila. Anigu waxaana dadkii dhisay oo dhagax dhiga ayaan ka mid ahaa, maadaama anigu aan Iida markay hore kasoo jeeday. Waxay ila tahay qof walba wuxuu shaqaystaa ajarka ayuu ka shaqaysanaya, adduunya aakhire gaarayaa. Maanta waad ogtaan xukuumadda Nabad iyo Nolol waddanka horumar bay gaarsiisay, waddankii horey buu u socday, horumar baa la gaaray. Waxay ballan qaaday xukuumaddeeda Nabad iyo Nolol inay ilmaha dadkan shaqo u abuureyso, in ilmaha darbiya jiifka la daryeeli doono, wayna bilaabatay. Maanta waad u jeedaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo xirfadlayaasha ah oo maanta dacfadda ka qalin jabinaya oo waxbartay oo dadkoodii aysan awoodin inay iskuullo ka dhiibaan ama iyagu iskuulladii ay diideen. Laakiin qofku markuu waxbarashadii gafo waa inuu xirfad hela. Xirfadda ayaa loo abuuray. Xukuumaddeeda Nabadee Nololna way ballan qaaday, Iidana waad u jeedaan. Waana maanta xukuumaddii iyo shacabkii iyo dowladdii iyo baarlamaanka waxaa ka wada goon ummadda Soomaaliyeed maanta in loo qabto, maadaama ra-iisul wasaaraha koowaad ee xukuumadda, wasiirka koowaad uu waddanka maanta meel fiican marsiinayo. Waddankii maanta horumar buu gaaray, horey buu u socday, gadaal u laaban maayo biidnillaahi kariim. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa inaysan rajo dhigin, inay shaqo helayaan, inay waxbarasho firiya helayaan, inay dhakhtarro helayaan, daawalo helayaan, inay sidii hore annagu aan wax ku soo baran inay heli doonaan biidnillaahi kariim insha Allah.
Bismillah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, mansab kastoo aad ku fadhisiin. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa oo aan ku bogaadinayaa hay-adda Iyada shaqada ay shacabka Soomaaliyeed ee u hayso. Waxaan leeyahay Iido intaasoo sano tiro badan oo maaragtaye oo soo cimrigeyga saddex meelood laba meel kamid ah shacabka Soomaaliyeed garab taagneedeen, wax u qabanayseen, xilli weliba oo la idiin baahan yahay, xilli baahi ay jirtay, xilli waddanka oo burbursan yahay, xilli maaragtaye aysan shaqaynin wasaaraddii waxbarashada, xilli aysan dowladi jirin baad shacabka soo garab istaagteen. Dhan kasta oo aad ka taageerteen iyo maaragtay shaqo kasta oo aad qabateen waa idinku goobaabinaynaa. Annagana waxaan diyaar u nahay haddii aan nahay labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddaba inaan idin garab istaagnon, shaqadii aad soo qabateen idinkaga mahad celino, midda hadda aad haysiin idinla qabano. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u hambaliyeeyo dhalinyarada quruxda badan oo horteeda fadhiyo, fursadda ay ka faa'iidaysteen iyo jaaniska ay heleen. Waxaa jiro dad aan helin oo ayagoo kalaa oo bannaanka joogo. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta fursaddan la idin siiyey, cilmigii la idin baray cilmi manaafaca ha noqdo oo shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan iyo waalidiintii idin dhalay. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u jooga waxay tahay inuu u adeego shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hadday ahaan lahayd maamul goboleedyada, hadday ahaan lahayd maaragtaye Muqdisho.
Shaqada ugu weyn oo annaga waxay tahay inaan soo saarno shuruucdii waddanka u baahnaa, ay kamid yihiin shuruucdii aad xaq waxbarasho ku heli laheedeen, ay kamid yihiin shuruucdii maaragtay amnigiina iyo xuquuqdiina aad ku heli laheedeen, maaragtay intaasoo dhan. Laakiin waxay la dhahdaa Soomaalida gacmo wada jir ay wax ku gooyaan. Hay-adaha civil society-ga ay iyada ugu horeysa waxaan ka codsanaynaa shuruucda waddanka u baahan yahay, maadaama shacabka ay ayaga ku dhex jiraan, ay baahidii ay ogyihiin shacabka baahidoodii in ay noo soo gudbiyaan. Waa soo dhawaynaynaa. Waxaan meesha u joogno wax kale maahan, inaad shuruucda oo waddanka u baahan yahay inaan ka shaqeyno waaye, inaan ka shaqeynana annagaa ballan qaadayno. Midda kaleeto oo aan rabaa inaan jaaniskan kaga faa'iidaysto wasiirkayga Faysal aan ka codsano ama aan u sheegno waxay tahay waddankii waxbarashadiisa in la kontaroolo muhiim waaye. Waxaad arkaysaa dhalinyaro master degree haysto aanan shaqo haysan. Waxaad arkaysaa hoteelo Kenyaati iyo Etoobiyaan iyo waddamadan dariskeena walaalaheena keenayo, ama kabalyeerigii ama kuugii wax u karin lahay la la'yahay, waddankii laga la'yahay. Skillska marka, skillska waddanka, skillska in laga dhiso dhalinyarada way u baahan tahay. Keliya in xoogga la saaro jaamacadaha iyo iskuullada waxbarashada ma ahan oo keliya. Waxbarashada waa noocyo badan tahay. Waddanka wuxuu u ooman yahay maanta, uu u ooman yahay waa skillskii, xirfadihii. Dhalinyaradii xirfaday u baahan yihiin. Qofkii xataa iskuulkii ka daroob gareeyo xirfad yar uu ku shaqaysto inuu helo waayo. Iskuulka hadduu jaamacadda wadi waayo, uu machad oo xirfad uu ku barto oo noloshiisa iyo reerkiisa uu ku maareyn karo, isku filnaan kara in la gaarsiiyo qofka. Waa waajib annaga na saaran, waa waajib dowladda saaran. Maxay ahayd iida programkan skills ka ay maaragtay ay qabteen oo ay soo baareen weliba baahida. Waa xaqiiqo in rinjiilo loo baahan yahay, waa xaqiiqo in maaragtay cunto kariyo loo baahan yahay. Markay waxaad arkaysaa rinjiilo in loo baahan yahay, guryaheena qaabkay u rinjiyeysan yihiin, guryaheena qarashaa galo, rinjiyaa la mariyaa, waa aaday u foolxun yihiin badankood. Bilicdii way dhismi laheyd rinjiyo qurxan oo quality leh oo qaabka loo marinayo iyo qof xirfad leh hadduu mariyo oo xirfadlaha oo bartay oo ku takhasusay rinjigaasayt hadduu mariyo iyo qof normal ahoo maaragtay nafraadisa hadduu mariyo oo qutulyo raadinayo way kala duwan yihiin. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa sidaad baahida waddanka ka jira aada u dabooleysiin ama aada ugu dadaaleysiin. Kheyr Allah idin siiyo, aada u mahadsantihiin.
Sukaayo keena farxaddan isugu keenay. Anoo xildhibaana meesha waxaan soo istaagi jiray anoo bulshada rayidka ah oo iswaa dhinaca siyaasadda xisaabsan. Hadda taasna waa xisaabsanahay, bulshada rayidka waa ku jira, idinkama bixin, asliina waa tagtay, xildhibaanna waa ahay. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanaa maanta mustawihiina iyo howlihiina iyo saakalatihiina idin kusoo dhaweeyey. Asxaabtayda dhan waa wada joogaan bulshada rayidka ahayd, waa ku faraxsanahay. Aniga marka u horeysa ma aha oon meeshaan wax ka furo. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo Wardhiigley aan deganahay, aan deganaa marka hore. Dhalinyarada Wardhiigley aan ka keenay, hadda midaa ila socdo dhalinyaro duqoobe ah, waa iga tegiyaa umalaynaa. Muxuu ahaay? Waxaa waaye waxaan wada baray kulli hadda Wardhiigley harqaanka waxaa noo talaan ciyaalkeeni, muxuu kombyuutarka iyagaa noo qoraan, iskoolaad ka dhigaan. Muxuu ahaay hadda waxaa waaye waxaan rabaa inaan kusoo diro kooxdan beentinka oo rinjiga ah iyo material dhigista ah. Markee waa ilbaxna, anna waa ka baxna baraakooyinka, waa ka baxna Wardhiigley, sare dheerdheeraan dhisana. Marka ina loo dhigaan rabnaa iyo cunto kariska. Marka hore cunto kariska reer Boondheeraan ka doonan jirna, annaga saas ma ahayn. Hadda laakiin gabdho yaryar oo Wardhiigley joogaan aan keena, waa la baraa, iyagaa noo karinayaan, maasha Allah. Marka intaas markaan ka tago, wixii dhan waa la wada sheegay. Hal waxaan rabaa inaan sheegay, saada dunia marka u dambeysay sheegaysay, wasiir dhalin yar waxaa joogaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo xisaabsan yahay. Hadda waxaa la daah furay in dadka la kontaroolo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa wasiirka haweenka Dardeeqa iyo xildhibaanada labada aqal dhammaantiin waxaan leeyahay, iyo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka iido, dhammaantiin waan salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay in hay-adda iido ay samaysay waxyaabo aada u muhiim ah, sida mashruucan hadda socda iyo mashaariic ka horreysay oo dalka intii hadda burburku jirayba dhammaantood hay-adaha u istaagay in ay ka shaqeeyaan waxyaabaha ummadda kaabaya. Waayo ummaddu mar walba dad baa u adeega, lama wada adeego. Marka hay-adda iida waxay ka mid tahay hay-adaha aada ugu soo adeegay dalkan intii burburku ka jiray. Waxa hadda ay sameeyeenna waa wixii dowladda laga rabay, gaar ahaanba wasaaradda anu aan qaabilsanahay, wasaaradda waxbarashada. Waxaan aada ugu faraxsanahay haddii shaqadayadii qaybtii ay noo sii hayeen. Waxaan leeyahay iida aad baad ugu mahadsantihi. Annaguna wasaarad ahaan qaybteedaan ka qaadan doonaa. Iminka waan wadnaa annaga lafteedana iskuulkaa furno oo wax lagu barto, waayo dalkeena waxaa ka burburay wax alla wixii farsamo ahaa.
Noocu raba ahaadee, nooc kasta ahaadee, insha Allah waxaan rajeynaynaa marka in dowladda iyo hay-adda iyado iyo hay-adaha kale ku howlanba dhammaantood aan isla kaashano oo si fiican wax looga qabto. Dhalinyartana wax la barayna waxaan leeyahay, adeerayaal, halkaa kasii wada waxbarashada. Kuwa kalena waxaan leeyahay ha la yimaado. Tahriibka iyo dhibaatada jirta iyo burburka dalkeena ka jira waad ogtihiine, waxbarasha lagaga bixi karaa wax kaste. Qof kaste oo nool wax kaga bixi karaa dhibka jira, waxa ka bixi karaa waa waxbarasho weeyaan, nooca rabta ahaatee. Marka inay qaybtan farsamada ay sameeyaan oo dhiiri geliyaan oo qaybta dalka ka burburtay ay tahay, aad baan ugu faraxsanay, waayo dadka hadda leerka noo sameeya, kuwan muxuu ahaa decorationka noo sameeya, dhammaan dibadda laga keena. Hadda sidii kuwa aan uga maarmi lahay waa inaan helnaa. Marka dhalinyarteenu way ku fircoon tahay, Soomaalidu aad dad u furan weeyaan. Wixii ay maalin arkaan maanta labaad way sameeyaan. Weliba aad baa laynagu ammaana xagga in dad aad u fircoonaan nahay, oo hadda warta businesska aad baan ugu haysanaa adduunyada, dadka waa aad baa laynagu ammaanay. Waxa weeyaan tan kalena waa laynagu ammaani doonaa sida aan rajaynayo, haddii ay u helaan deganaasho iyo meel ay wax ku abuuri karaan haddii la helo. Tiina hadda hay-adda iida bilowdan waan ku ammaanayaa, hay-adaha kalena inay ku daydaan baan leeyahay. Annaguna haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda iyo dhammaan madaxweynaha jamhuuriyadda, himiladoodu waxay ahaayeen iyo soo jeedintooduba in dadka lagu baraarujiyo sidii horumar loo bilaabi lahaa, horumar loo wada gaari lahaa, oo ah iyada oo la iskaashado hay-adaha jira, wasaaradaha, xildhibaanada, dhammaan laga baxo khilaafkii iyo iska hor imaadkii jiri jiray. Hadda waxaad ogtihiin in dowladdu hore u socotay. Shacabkana waxaan leenahay kusoo daba xirta, dowladdiina uga dhaqaaqday, idinka ayaana hore socda. Waxaan rajaynayaa marka waan warkay kusoo koobayaa, dalkeenna caqabado badan oo jiri jiray hadda waan ka baxnay, insha Allah dib dambe inay noogu soo noqona waan rajaynaa. Taasna waxaa sabab u ah shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu waxa weeyaan waa adeegi, waxaa loo adeegayana waa shacabka. Shacabka marka waa hadday gartaan in dowladda ay waxay rabaan u sheegaan oo waxa ay dhibaatada ay qabaan ay sheegaan oy waxooga soo gudbistaan oo usoo gudbiyaan baa la rabaa. Weliba golayaasha inay usoo gudbiyaan, aqalka baarlamaanka iyo aqalka sareba inay u gudbiyaan si ay dhahaan waxa ay qabaan. Dadku ha bartaan oo shacabka Soomaalida waxaan ku baraarujinayaa, golayaashu idinka idiin shaqeeyaane, waxa aad qabtaan u jeediya golayaashaasi si ay wixii nagu usoo bandhigaan, laakiin waxa ha qarsanina hadday hay-adeed yihiin iyo hadday shacab kale yihiinba. Intaasaan kusoo gabageyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaantiin. Waxaa salaam mudan wasiirkii iga horreeyey, Wasiir Faysal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaragtay waxbarashada, xildhibaanada labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta, intaba waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta casumaadiinii aad ii fidiseen idinka aqbalo, idinkala soo qayb gala xafladan xiritaanka oo ah in caruur ay maaragtay maanta ka qalinjabinayso, xafladan ku qalinjabinayso. Waxa waaye wasaaradda, sidaa la socotaan, haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah arrimaha caruurta inay maaragtay iyo haweenka iyo xuquuqul insaanka sidiisaba. Marka waxaa muhiim ii ah inaan waxaan jeclaan lahaa, anoo ka faa'iideysanaya xafladan, inaan xoogaa idiin dulmaro howlaha wasaaraddu iyo xukuumaddu ay ku howlan tahay oo ay ka mid yihiin, sidaa la socotaan, CRC-gii dowladda 2015-kii la saxiixay, warbixinteedii ayaan maaragtay aan hadda soo gabagabeyneynaa. Sidoo kale waxaan hadda bilownay sharcigii caruurta, Child Rights Billka, ayaa mar dhow aan maaragtay gacmaha la galnay sanadkan bilowgiisii 2018-ka. Waxaana ka mid tihiin maaragtay si waxaana idinkala soo qeybgeli doonaa sharci dejintaasayto sharcigaas si maaragtay loo dhan yahay oo maaragtay daneeyayaasha ama dadka lagu magacaabo stakeholderska dhan ay nagala soo qeyb galaan, ha noqdo waalidiinta caruurta, ha noqdaan maaragtay bulshada inteeda kale iyo wasaaradaha kala duwan oo arrimaha caruurta ay taabanayso. Marka waxaan rabay inaan arrintaas idinla socodsiiyo. Sharaf weyn ayay idinta ay noo tahay kulligeen in oo maaragtay dowladda xukuumaddu ay bilaawdo sharciga oo maaragtay waqti badan la dhowraayay, sidaan sheegay. Sidoo kale isagana waxaan gaarsiin doonaa maaragtay maamul goboleedyada dowladda federaalka ka tirsan. Waxaan uga shaqeyn doonaa si maaragtay loo dhan yahay oo inclusive ah. Marka taasna waxa waaye waa noocyada aan u shaqeyno.
Marka taas ayaan rabaa inaan idinla sheego. Waxaan aan la raacsanahay wasiirka arrimaha uu ka hadlay. Waxa waaye in oo maaragtay dowladdii ay hore ka casuubisay, sidoo kale inaan maaragtay gacmaha isqabsano oo maaragtay howlaha aan maaragtay si wada jir ah dowlad ee waddankan horumarkiisa iyo ilmihiina caruurtana waaba saldhiggii horumarka. Wax haddaan ka qabano dhinaca caruurta waxay tusaysaa in maaragtay mujtamac ahaan aan hore u marnay. Marka sidaas darteed waxa waaye waxaan waalidka aan ka codsanayaan, aan usoo jeedinayaa inay fursadaha wiilashooda iyo gabdhahooda si siman u siiyaan. Taas waxay iga tahay dardaaran in oo maaragtay idiin sinaadaan oo fursadaha aada u qaybisaan. Annagana sidaasoo kale waan idinla shaqaynaynaa. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa hay-adda iida oo maanta xafladan qabanaysa ina maaragtay isoo casuntay. Waxaan idiin rajeynayaa guul, waana mahadsantihiin.